Aqoon-yahano, waxgarad iyo siyaasiyiin ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo halkaasi kulan ku yeeshay ayaa waxay soo saareen baaqyo nabadeed oo la xiriira in la joojiyo dagaalo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sool. Waxaanay ku baaqeen in dhinacyada dagaalamay ay si deg deg ah xal u gaaraan. Warkana waxaa Sacuudi Carabiya nooga soo diray waryaheena Cali Jaamac Cali.
Kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, culamaa udiinka iyo jaaliyada kasoo jeeda gobolka Sool ayaa lagu qabtay magaalada Jidda, iyadoo kulankaasina ugu baaqay in beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool ay joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay taageeraan dadaalka ay odayaasha iyo neergaradka iyo culamaa udiinka ay ka wadaan sidii loo joojin lahaa colaada iyo dhibaatooyinka u dhexeeya wadadka walaalaha. Haddaba kulankaasi oo socday muddo dhowr saacadood ah ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mudane Cali Ismaaciil Guraase iyo Cabdisalaan Hayden.
Si fool xun oo aan dadku Soomaalidu aanay u dagaalami jirin baad u dagaalanteen. Naagihii baad iska layseen, carruur sabiya baad iska layseen. Foolxumadiinnii baanu adduunka la mari kari weynay. Joojiya waxa dhexdiinna, waad is wada dhasheen. Magaalada Laascaanood xaafad baad ka wada degantihiin.
In la dhigo qoriga in la dhigo, lagu soo dhowaado nabadda, wanaagga, ehelnimada iyo walaaltinimada in lagu soo dhowaadana aada u jecla. Ma xamili karo, waayo waxa weeye hooyaday, aabbahay, walaashay, inaabtigay, abtigay, awowgay oo hadda kii fadhiya meesha ka mid yahay. Ma xamili karo sida hadda ay u socoto arrintu.
Haddaba gabagabada kulankaasi ka hor waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Axmed Xuseen Afdhuub iyo Maxamed Cabdullaahi Case Dhegacade oo ka waramay.
Colaada soo daba dheeraatay ee xilliyada xiddig inta badan socotay ee dadka walaalaha ehelka ahi, sidaa uu sheegay ninka hadda halkaa ka cabanayay, dadkani aanay meel ku kala tegaynin in ay soo afjaraan. Waxaana u sheegayaa dadka fidnawalayaasha ah ee arrintaa ku jira ee aan meelna idin geynaynin ee siyaasiyiinta leh, ee waxaan sheegayaa leh ee ma garanaysa dadka danaha gaarka ah wata, ee dadkaa maatada ahee dhibaatadu haysata ee abaaraha ku jira ee ku kacsanaya awrtooda, in aanay ka tashadaan oo ay dadkan maatada ahi ee ehelka isu ahay ay tashadaan.
Wixii dhacay horta qadar bay ahayd. Dad ehela xuquuqda ka dhaxaysa 10 waa ka badan yihin. Waa wada islaam, waa deris, waa qaraabo, waa xidid, waa xigaal, waa waxa weeye waa daaqay wadaagaan. Waa dad ninka caawa soo raba inuu wax dilo gaadeeya meeshuu jooga, nin walba hoggiisaad garanaysaa. Bal nin hoggaaga ku garanaya marka kula colooba xaguu ka aadaya? Waa dhibaato aad. Dadku hadday iyadoo aanay marnaba colaaddu fiicnayn, laakiin dadku hadday kala aag guran karaan oo kala meel kala leeyihiin, dee colaad marnaba ku talin mayna. Laakiin dad aan kala guran karayn inay coloobaan, walaalayaal, sharcina maaha, caqlina maaha.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.